Dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan ee la magac baxay Maxawiisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Ceel Hele oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa goobjoogyaal waxa ay markaasi ku waramayaan inuu bilowday kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceel Hele, halkaas oo dhowr bilood ka hor ay gacanta ku dhigeen islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan. Dagaal saacado qaatay oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaas ka dhacay, waxaana sarkaal ka tirsan ciidamada Macawiisleyda uu sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in hadda ay wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kusii baacsanayaan raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Ceel Hele ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana dhinaca bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, ay sheegayaan ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawiisleyda ee halkaas howlgallo kala duwan ka wadaan. Waxaana inta uu dagaalka socday hakad galay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga, walow haatan dib markaasi u furmeen. Waxaana deegaanka Ceel Hele uu ka mid yahay deegaanada dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka ee la magac baxay Macawiisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale inta uu dagaalka socday deegaankaasi gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa deegaanka Macawiisleyda oo deegaano kale ka tegay iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxaana hadda degan xaaladda deegaanka, iyadoo la filayo ilaamaha amniga iyo maamulka Hirshabeellaba ay faahfaahin guud ka bixiyaan dagaalkaasi. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaaf uu hakaday howlgalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ee ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.